Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan asxaabta, soo dhawaada ciyaaraha soo dhamaada ayaan ka hadlaynaa. Hambalyo, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa gurigeeda Old Trafford ugu badisay kooxda kubadda cagta ee Leicester City 3-0. Inkastoo ciyaarta bilowga 20-ka daqiiqo ugu horeysay la weeraray Manchester United, David De Gea laba gool oo clear ah save gareeyay, maana ciyaarta 2-0 ay ku bilaaban lahaydba. Marka dardar ayaa lasoo galeen Leicester City 20-ka daqiiqo ugu horeysay, kadib counter attack lagu helay, Bruno Rashford loogu tuuray, waa laga dhaliyay. Kadib Leicester waa isku dhamaatay ciyaarta. Cambial Ibra lagu maray, kadib marka lasoo naqday Rashford haddana u labeeyay. Kadib ciyaaryahan Sancho oo bedel lagu keenay kambiyada hore, kambiyada dambe ayaa ka dhaliyay goolka saddexaad, 3-0. Inkastoo ciyaarta uu form fiican ku jiro Marcus Rashford, garoonka Old Trafford 7 kulan isku xigto in gool lagu dhaliyo waxaa ugu dambeysay 2010-ka Wayne Rooney. Kadib maanta ninkan ayaa gaaray iskoorkaas 7 kulan isku xigto. Xilli ciyaareedkan wuxuu sii marayaa 14 gool oo Premier League. Marka sanadkan sanadkii Rashford waaye, odayga waa kacsan yahay, form fiican oo ku jiraa. Ten Hag ilmaha wuu isku aadaadiyey, kalsooni badanaa ka muuqato. Inkastoo ciyaaryahan weeraryahanka ay keensadeen, inkastoo weerar ahayn, laakiin asna qasaayo waa maanta dhexdaas iyo meelahaas or orda, laakiin dhowr jaanis waa loo abuuray, wuu dhali waayey. Laakiin sidiis kale wuxuu ku fiican yahay soo raacashada iyo dagaalka iyuu ku fiican yahay. Marka kooxda Manchester United hambalyo, waa kacsan tihiin. Kaalin saddexaad aa fadhisiin. Man City 3 dhibcood ay idinka koreysaa bis, Arsenalna 2 dhibcood, 5 dhibac waaye. Marka Manchester United sanadkan waxaa ka muuqata ifafaalo fiican. Europa League-na waxay la soo ciyaareen kooxda Barcelona Camp Nou ee barajo kusoo heleen 2-2, iyagaa waa la bareejeeyay. Hadda gameka soo socda Old Trafford waaye. Marka hambalyo reer United, ayaanta waa iskiinta toosan tahay. Ciyaaryahan Bruno Fernandesna laba caawin ayuu sameeyey maanta, waa kacsan yahay asigana. Casemiro maqnaay, no problem ka dhacday, waa la isxaliyey. Marka Manchester way kacsan tahay, isfahan fiicana ka muuqdo, difaaca qadka dhaxa way fiican yihiin. Cunugan ay ka keensadeen Bayern Munich timweyna waa fiican yahay. Marka Manchester United hadda daruura waxaa ka muuqato ififaalo. Kooxda Ten Hag horta kooxdan waa isku toosiyey, nin isku toosiya la waayay. Ten Hag kooxda waa isku toosiyey. Marka mucaaradow, Manchester waa soo kacday, hurdada soo jiifka way kasoo kacday. Hadda kooxdan macalin cusub ee la imaatay, macalinka ciyaartooyda waa isku aadaadiyey. Marka form fiican ayaa ka muuqdo kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka taageerayaasha Manchester ayaanta way aamusnayeen, hadda waa sheekey kartiin. Hambalyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Isla Premier League waxaa ciyaarayeen labada kooxood Tottenham Hotspur iyo West Ham United. Guriga waxaa lagu ciyaarayay Tottenham ee White Hart Lane, waxay ku dhamaatay 2-0. Waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Goolash waxaa u kala dhaliyeen Emerson iyo Son. Son oo bedel lagu keenay ayaa u dhaliyay goolka labaad kaambiyada dambe, kaambiyada horena waxaa u dhaliyay Emerson. Marka hambalyo Tottenham, way badisay, kaalinta afraad ayay soo fadhiisatay, maadaama kooxda Newcastle shalay laga badiyey. Hadda iyaga kaalinta afraad ayay fadhiyaan. Newcastle shalay Liverpool ayaa garaacday. Marka Tottenham hadda waxay soo gashay kaalinta afraad, awal kaalinta shanaad ay ku jirtay, hadda kaalin shanaad waxaa u dhacday kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Antonio Conte kooxda waa isku aad aadiyo, laakiin xaaladda xun oo ku jiray xilli ciyaareedkan kuma bilaaban xilli ciyaareed qurux badan, maxaa yeelay lix ciyaartoy ayaa loo keenay, suuqa loo galay, haddana form fiican kuma haysanin. Marka hadda maanta way badiyeen 2-0, kaalinta afraad ayay soo galeen kooxda kubadda cagta Tottenham. Oo arkeena iyagana waxay lasii yimaadaan inay booskaas xejistaan, inkastoo booskaas ay usoo socdo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhanka kale La Liga waxaa ciyaareysa kooxda kubadda cagta ee FC Barcelona ayaa ku badisay 2-0. Waxaa u dhaliyeen ciyaartoyda Sergi Roberto iyo Robert Lewandowski, 2-0 ayay ku badiyeen. Marka hambalyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee FC Barcelona. Real Madrid xalay ayay badisay, firqaha dhibcaha way soo yareysay, 8 dhibcay ahayd, waxay keentay 5, hadda meeshada lagu celiyay 8 dhibac. Marka Real Madrid waxaa loogu hayaa hogaanka 8 dhibcood. Marka hambalyo kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ku badisay 2-0. Ciyaaryahan Pedri ayaa ka maqnaay oo dhaawac ah, laakiin lama tabin, dhexda saasa lagu dheelay. Marka Barcelona way badisay 2-0. Marka hambalyo, waa arkeynaa Iyaga hadda waxaa ballansan, waxay aadayaan garoonka Old Trafford ee Manchester United Europa League. Marka labada kooxaa isku dhacayo, labadooda ninka soo baxo waa arkeynaa, maadaama laakiin ay natiijada fiican tahay kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama oo la joogo homekooda eena ciyaarta hore kusoo dhawaatay 2-2. Dhanka iyo Serie A-dana waxaa badisay kooxda kubadda cagta ee Juventus 2-0. Moise Kean iyo Angel Di Maria ayay u dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus hadda iyaduna way dadaaleysaa, maxaa yeelay maadaama laga jaray dhibco badan, waxay rabtaa inay imaato kaalinta afaraad. Way badiyeen, hambalyo Juventus oo xaaladda ku xun tahay oo dhibco laga jaray, buuq ku furan yahay. Marka way badisay 2-0, hambalyo taageerayaasha Juventus. Inkastoo oo dheelayeen Europa League oo hal hal ay galeen kooxda Nantes ay dheelayeen, laakiin hadda caawa way badiyeen 2-0. Halka kooxda kubadda cagta Roma ee badisay caawa 1-0. Kooxda Roma waxay soo gashay kaalinta saddexaad. Mourinho kooxdan waa isku soo aadaadiyey, caawa waxay fadhiyaan kaalinta saddexaad. AC Milan iyaga ka horeeyo, AC Milan kaalinta afraad ay fadhiyaan, iyaga kaalinta saddexaad ay fadhiyaan. Waxaa ka horeyso Napoli iyo Inter, Roma, Milan. Marka hambalyo Roma. Mourinho kooxdan waa isku aadaadiyey, waa isku aadaadistay. Marka waa arkayna xilli ciyaareedkan hadduu u suurtageliyey inay kasoo qayb galaan Champions League. Dhanka kale, horyaalka ee Faransiiska Ligue 1-ka maanta waxaa ciyaartay kooxda kubadda cagta ee PSG oo saddexdii kulan ugu dambeysay laga soo badiyey, la garaacay oo natiijo fiican haysan. Gameka ugu dambeeyey waxay ahayd Bayern Munich 1-0 gurigooda lagu garaacay. Caawana gurigooda ku leelayeen, laakiin ciyaar maa ka dhacda he, ciyaar ciyaar dhaafta ka dhacda maanta. PSG waxay ku hormartay laba gool, 2-0, kadib waa laga soo noqday, waa 2-2, waa loo saddexeeyey, kadib ay bareejeysay, Mbappe ayaa bareejeeyey. Kadib ciyaarta 5 daqiiqa lagu dara dheeriga, God Messi free kick dalaq. Taageerayaasha PSG iyo Messi maanta la isku farxay labadoodaba. Messi aad ugu farxay, taageerayaasha PSG na aad ay ugu farxeen, ilaa macalinkaaba celebration soo galay. Marka kooxda PSG 4-3 way ku badisay caawa. Ciyaar adag, game adag ay dheeleen. Ninkii Neymar ahayne dhaawaca garoonka loogu saaray, dhaawaca loogu saaray ninkaas waa la qaaday. Inkastoo ninkaas uu beenaale yahay, dhaawacan dhaawac saas usii dara maan, laakiin dhaawac daranoo ka dhigaa, maxaa yeelay wuxuu rabaa inuu maqnaado ciyaarta Bayern Munich, maxaa yeelay wuxuu aadayaa dhalashada walaashiis. Ninkaas sanad kasta wuu aadaa, ma dhaafto. Qeyl loo raadiya ama roosoo qaataa ama dhaawaca ahay waxbuu sheegaa. Maantana waaba la dhaawacay, saasaa garoonka loogu qaaday. Khalaas uu baxa, diyaaradiisa oo kacsaa uu baxa, Brazil uu aadaa. Marka ninkan walaashiis dhalashadeeda kamaba joogi karabo. Sanad kasta laga bilaabo 2011-ka ilaa hadda uu aado aaday dhalashada walaashiis. Sidaasay u badan tahay ninkaas inuu maqnaahayo ciyaarta Bayern Munich ayay u badan tahay. Caawane Lionel Messi iyo Mbappe aad iskugu farxeen, way isku soo dhawaadeen intuu xili jooga dhanka kooxda PSG. Messi iyo Mbappe caawa habeenkii kooxda u imaaday caawa soo faraxsan oo taageerayaasha horteeda ku boodboodaya oo ku salbalgareynaya caawa lela arkay, iyo taageerayaasha Messi Messi gurayaan. Marka intaasaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Habeen wanaagsan asxaabta,